Murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare oo ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Galmudug ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Musharaxa waxaa garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dhuusamareeb, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle iyo qaar ka mida bulshada soo dhoweynta ka qayb gashay ayaa ugu horeyn ka hadashay munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha garoonka.
Waxaad ku soo aaday Galmudug oo heerar badan soo martay, inay horay u dhaqaaqdana diyaar u ah. Insha Allahu waxaan ku leenahay marka hore soo dhowow, meesha tartan baa ka furan, Allaha ku guuleeyaan ku leenahay, bulshaduna garabkaada weeye. Tuuryare waa nin Soomaali ah, muwaadin ah, waa jenaraal, waa nin xaq weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed. Saraakiishii la shaqayn jirtay, qofkii CV-giisa ka waraystana Soomaaliya dhan waa lagu aamini karaa.
Musharax madaxweyne Jenaraal Tuuryare iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ka soo qayb gashay soo dhoweyntiisa, qof kasta waxaan rabaa inaan idhaahdo qof kasta derajadeeda inaan ku salaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdusalaam, Ilaahay baa mahad leh na waafajiyey inaannu soo dhoweyno.
Doorashadaadii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow. Waxaan hubaa in haddii la fiiriyo Soomaalida, nin walba CV ayuu leeyahay, CV-gaagana uusan xumaan ku jirin. Zamanka aad joogtana Ilaahay idankiisa kii ku guulaystay in Ilaahay kaa dhigo. Ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa haddii ay maqlaan dadka cadowgaahu Tuuryare ayaa meeshii madaxweyne ku guulaystay Galmudug, in dad badani iskaba soo dhiibi doonaan, insha Allahu tacaala.
Jenaraal Tuuryare ayaa marka uu soo gaaray magaalada Dhuusamareeb waxa uu bulshada kula hadlay gudaha garoonka, isagoo ballan qaaday inuu ka shaqayn doono horumarinta deegaanada Galmudug haddii la doorto.
Galmudug oo ifaysa, amni ah, horumarsan, waxayna ku imaan kartaa inaan gacnaha isqabsanno. Annagana waxaan ku soconnaa dariiqa aan ku soconno waxaa weeyaan inaan Galmudug u heelinno. Waxaan rabnaa Galmudug inay nagu midowdo. Waxaan rabnaa Galmudug inay amni nagu hesho iyo xurayn. Waxaan rabnaa Galmudug inay nagu hormarto. Qorshe ayaan ka leennahay, qorshahaasna waa soo bandhigi doonnaa. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh, waa u mahad celinayaa xildhibaanada faraha badan ee halkan ka soo qayb galay soo dhowayska maanta iyo nabadoonnada iyo si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Waxay soo qabteen Galmudug meel fiican ayay soo gaarsiiyeen nabadoonnadu. Waxay noo dhiseen baarlamaan. Si kastoo laysku haysto, maanta baarlamaan dhaarsan ayaan haynaa oo mar dhow guddoomiye dooro doona. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo baarlamaankaas noo soo baxay. Waxaan rajaynaynaa aayihii Galmudug ayay gacanta ku hayaan, qalinkooda ayay maanta ku jirtaa inay Galmudug u hiiliyaan. Galmudugta cusub inay u hiiliyaan ayaan rajaynaynaa, oo qof wedi kara, hore u wedi kara, dadkeedu waxay rabaan aad u dareensan, duruufaha Galmudug la nooshahay aad u fahansan ee amni amba horumar qof fahmi kara ayay inoo keeni doonaan, insha Allah. Annagana xildhibaanada si guud iyo si gaargaara baa u arki doonnaa. Halkaan madasheedi maahan, halkaan madasheedi waa hambalyo, inaan idiin hambalyeeyo inaad baarlamaankii labaad ee Galmudug noqoteen. Hambalyadaasna waxaa ugu horreeya nabadoonnadii iyo salaadiintii noo keenay ee baarlamaan in la dhiso iyo maamulkii Galmudug iyo dowladdii federaalka ah ee ka wada shaqeeyey. Waxaan halkaan ku baaqaynaa in la xalliyo cabashooyinka jira, hadday yihiin cabashooyin siyaasadeed sida Gaalkacyo, hadday yihiin cabashooyin deegaan, hadday yihiin cabashooyin beelaha. Dadkii farsamada hawshaan ku jira waxaan ugu baaqaynaa in la xalliyo si Galmudug dhammaystiran oo midaysan oo isku carfaysa oo Cududle ay noogu dhisanto oo Galmudug kala dhiman aysan noogu dhismin.
Imaatinka musharaxa ayaa kusoo beegmaya iyadoo magaalada Dhuusamareeb ay ka socdaan howlaha doorashada maamulka Galmudug, dhowaana la filayo in la qabto doorashada guddoonka baarlamanka, kadibna loo gudbo tan madaxweynaha. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.